Gelinaynaa, xor baa tahay. Haddaad doontid calanka Soomaaliya xagga dambe soo saaranaysa, xor baa tahay. Dee qof la haysta ma tihid, qalbiga laga brainwash lagu sameeyey, qalbiga laga maydhay oo maskaxda laga maydhay ma nihin inagu. Soo gar inaga iyo dadkaynala midka Yaasinidha iyo ka mid yihiin, mataqaana muxuu ahaa, rag badan oo dee ciiddaa ka badan, yacni gumaysi kuma jirno weli, dadkii la gumaysanay inagu waynu ka baxnay gumaysigii iyo mataqaana muxuu ahaa, ka daa halkaa iyo halkaa ha u noqonin iyo magacii reer Sheekh Isxaaq baad xumaysay, dhegtii reerkaad xumaysay, waxaas waynu baasgarayno, waynu dhaafnay. Marka aniga waxyaabahan ka raystay waxaasa ka mid ah. Khaatumana, reer Khaatumana ima odhan karaan maxaad saa u samaysay. Hadday khaldan yihiinna, oo wallaahi waa aniga halkaa wada joognay, haddii khalad uu ka dhaco oo ay khaldamaan oo deegaana aanay lahayn ay ku soo xadgudbaan, ama mataqaana muxuu ahaa magaca reer Sheekh Isxaaq dad ka mida biduuni sabab, adigu soo nin ciidagalaamatiid, adigoo nin ciidagala ah, haddii Burco ee deegaan anigu aan deganahay reer Khaatumo waxyeello kuugu geystaan, wallaahi wabillahi watallahi qorigaan qaadanaya.
Nin reer Daahiraad tahay soo adiguna?
Hadeeg, ma fahmaysaa? Dareysa, of course nin reer Daahirana dhegeyso marka eeg.
Reerkaaga fuushay, okay, way.
Eeg, maya, dhegeyso. Marka waxa weeye anigoo halkaa arkaya oo aan ogolayn adiga in waxyeello laguu geysto oo tolnimo kuugu hiilinaya, ku garab istaagaya oo in adeerkay aad tahay, haddana waxa weeye ima odhan kartid maxaad saa iyo saa saa u samaysay. Marka waxaan ka nastayba waxaa jirta oo reer Khaatumo aanay weligood bay odhanin maxaad caynkaa u samaysay, waa laygu hambalyayaa.
Ma horta Khaatumo markaad joogto adigaana wakiil naga noqonaya, daadaa wakiil naga noqonaya, aniguna Hargeysa markaad joogtaan dee wakiil iska noqonaya. Barnaamijka waan kala qaybsana, way barnaamijkan hoos way pointka waa iska dhaafaynaa. Kolley reer Khaatumo waa reer goba, waa dad goba weeyaan. Inaan ku jiibsanana ma rabo. Iyagaa maxaabiista maamulayaba baan odhan karnaaba. Way topica waan ka baxaynaa, waa raallihaada reer Khaatumo xoogay dee, laakiin qof Khaatuma marka meeshan ii soo koro ayuu baay, markaasaan dood adag keenaya, laakiin saaxiibkay
Hadalka iska yara eeg, hadalku kaa yara beydhin. Waxaad tidhaahdaa qof deegaanada Khaatuma ka taliso ee hadda ay joogto, qof Dhulbahanta ahoo ka soo jeeda, Dhulbahanta ka soo jeeda, reerka majority-ga hadda mataqaana muxuu ahaa, dee maamulkiisa gacanta ku haya, weli cidi lamay midoobin hadda ilaa maanta, iyagunbaa gacanta ku haya, Dhulbahantunbaa gacanta ku haya garaadada. Marka waxaad tiraa garaadada rag ka soo jeeda garaadada markay yimaadaan baan sidaa ula hadli doonaa.
Mee dooda adag baa marka u taala, dooda adag baa u taala,
Laakiin supporters baan anigu ahay, eeg, supporters baan ahay.
Ma iminka adigu
Taageeraan ahay.
Horta adigu maadaama nin Habar Jeclaa tahay, maamulkii mar walba waxaa ka noqonaysaan sida Samaroon ay Somaliland ka tahay, sida Samaroon Somaliland ka tahay ayaad maamulkii
May, lama gaadhintaa, may, weli waxbaa kaa qaldan, aan ku toosiyo.
Ma weli Maynu gaadhinay, mee horta taageer.
Horta aynu gaadhno xilligii Habar Jeclay iyo Dhulbahanta ay wax wada yeelanayeen ama reer Khaatumo maamulkooda la ballaadhinaya la geyn lahaa Berbera. Horta aynu gaadhno, weli lama gaadhin. Hadda reer Khaatumo waxaa ah oo keliya dadka u dhashay, dadkii mataqaana muxuu abtirsiinteeda reer Khaatumo ahaa. Dad waxayse laakiin leedahay reer Khaatumo waxay leeyihiin saaxiibo taageerayaal u ah oo anigu waan ka mid ah.
Yo, markaa dekeda Berbera maxaad u sheeganaysaa? Dekeda ma lihidine, dekeda waqooyigaas kale dekeda u kaadi arrinta dekeda.
Walaal, wixii inta dekeda ay Habar Jeclo, eeg, waxaan ku soo gaadhay anigu dekeda laguu sheegayo.
Dee real Waqooyigaan matalay, nin reer waqooyigaanay dekeda
Mawlidoo dhegeyso, mala adigu malaa kumaad soo gaadhine. Waxaan ku soo gaadhay dekeda oo maalina Garxajis uu iska maamusho oo dekeda iyagu ay iska haystaan, maalina Habar Jecla iska haysato, maalina Habar Awal iska haysataan anigu ku soo gaadhay. Hadda waa Berbera adeeg.
Nimankaa Khaatumo macaa inaad dekeda Berbera siisaan haddaa Habar Jeclatiin waa
Dee may, waa lagula shuraakoobayaa, waa waxyaabaha Habar Jecla kula shuraakoobaysaba dekeda.
War Habar Jecla ma dhowe, ma arkaysaan, ma arkaysaan Habar Jecla Dekadii Khaatumo ku wareejisama.
Eegada.
War ikaadi, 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 real koosho. Horta niyow, maamulkan Khaatumo ilaa hadda si toosa dee me taageerunbaad, taageer ahaan unbaad u mateli kartaa, laakiin maamulkii kama tirsanid, waan ogahay dowladda, laakiin waa de hadhow waa kusoo biiraysaan. Laakiin ma mar baad madaxweyne ka noqonaysaa? Khaatumo madaxweyne ma ka noqon kartaa?
Waxaanu tan u diidnaan u duminaynaaba waxa weeyaan cadaalad darro. Marka nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo calankii Soomaaliya aaminsan oo midnimada Soomaaliya aaminsan oo dadku inay walaala yihiin aaminsan oo Daarood aanu cadow ahayn nin aaminsani madaxweyne meel walba waa ka noqon karaa.
Waay, hadhow markaa ay ku midowdaan meeshaas Khaatumo, beesha Habar Jeclay iyo idinku isku darsataan. Dekeda markaa Khaatumo ay yeelanaysaa waa tii meedhiya xiis miya?
Dekeda Berbera la kala qaybinaya, dekedeedaba waa labaa laga kala dhigayaa. Waayo waxaa lagu dhisayba waxa weeyaan waa qarankii Soomaaliya wixii uu dhisay. Marka meel kasta oo qaranka Soomaaliya uu dhisay waxa weeyaan Khaatumana qayb bay leeyihiin. Marka waxa weeye dekeda waa la kala qaybinayaa, qabiil qabiil iyo waxaan socon mayso. Xoogga iyo baawarka ka shaqaynaya waxa weeyaan waa ciidankii qaranka ee Khaatumo oo mataqaanaa maxaa la ballaadhiyey. Marka meel walba madaxay la gelayaan, meel walba, meel kasta oo iswaasha oo aan ahayn deegaanada cidun baanaan isku dhacayn, cadda guda isku dhici mayno.
Waayo horta niyow, dee buurtan Gacan Libaax annaga kaaga dhow moogtay, waad garanaysaa nimanka jooga buurta Gacan Libaax.
Nimankaasi halis weeyaan, Garxajisku waa halis. Marka waxa weye Garxajiska heshiis baanu la gelaynaa, heshiis baanu la gelaynaa.
Gacan Libaax jooga waad si wanaagsan baad garanaysaa, waxba ku tigaali mayno. Khaatumo horta waa qasab inay dekad hesho. Anigu Khaatumo inay dekad hesho waan rabaa, laakiin dekadu halkay noqonaysaa? Dekedan Khaatumo la rabaa ma dee mata Berbera mise waa mid kale? May, Khaatumo dekedan u haya Berbera maaha. Ware dhegeysta, reer Khaatumo iyo dhegeysta, Khaatumo State of Somalia dhegeysta, maamul goboleedka ma maqlaysaa? Horta Khaatumo deked laan ma hayso. Ilaa saddex dekedood bay leeyihiin. Waxay leeyihiin Boosaaso, Garacad bay leeyihiin, Laasqorayna hadday ku darsadaan dee saddex dekedood bay leeyihiin. Iyagaa idinkaaba naga dekeda badanba, soo moogi? Xaggii dekedaha Laasqorayna ku darsada. Laasqoray horta Habar Jeclo mise mitaa ka tegtaa Laasqoray?
Walaa Laasqoray dee shaqo kuma laha, Isaaqba shaqo kuma laha. Laasqoray waa dhul Warsangeli weeyaan.
Ame dee iyagaa iskale, laakiin way waa dhul Warsan way. Saddexdaa dekedood, Laasqoray, Boosaaso iyo Garacad, saddex dekedood oo waaweyn baa leedi.
Iyo Eyl.
Ayna ku dar. Way Ceelaayo niyow Ciise Muuse iyo niman baale Ceelaayo ka daaya. Ceelaayo la soo qoriyay. Eyl may wax iskale Dhulbahanta wax iskale dee Majeertimo filay Eylo Cismaan Maxamuud.
Ceelaayo maxaa u keenay Ciise Muuse meed waalanta?
Mee dekedan berigii dhowta la dhisayay, ma garanaysaa, Ceel Macaan?
Waa Ceel Gardade, waa Ceel Garde, waa Ceel Garde.
Ceel Garde, dekada Ceel Garde waa lasku haystaa, soo maha?
Yaa isku haysta dee? Cid iskuma haysan karta. Yaa isku haysan kara dee? Ceel Garde waa meel Habar Jecla degan tahay.
Ciise Muuse Sheegtay, soo maha? Oo ka adiga dee kaa soo eriyey.
Walaal, ma sheegtaane, waxa weeye ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Xirsi baa dee mataqaanaa muxuu ahaa ayaa meesha mataqaanaa muxuu ahaa dee sheewal iyo wax geeyey. Markaa dabeedna dee waqtigii Siilaanyay ahayd. Had iyo jeerna markaad madaxweyne aad tahay waxa weye waa la iskaga kaa gardaroonaya, garanaysaa?
Haye.
Markaa dabeed berigaa dee waxaa lagu yidhi dee nin iska baabi'i baa lagu yidhi, dee waxaan joojiyo. Marka dee waa Ceel Garde, dee waa meel Habar Jecla weligoodba deganaan jireen, dee cidna kuma qabsan karto. Niman baa degan, nimankaa degan weligoodna waa deganaan jiray. Xasan Daahir nima leeyahay iskale.
Way.
Marka
Dekada marka idinku markaa nimanka Dhulbahante maxaa kula shuraakoobaysaan? Imise deegaan baa horta leedihiin oo Dhulbahante ku darsanaysaan? Bal noo sheeg. Ceel Garde waa lasku haystaa, waa disputed area, halkaa inaga dhig. Dhulkaa guure dadku ma guuraane, dhulkaa guure dadku ma guuraan, halkaa inaga dhig isaga waa ka
Horta niyow dee ninka la yidhahdo dhul mar ma tihid oo dee waad dhulka kala aqoon lahayd, maad tidhahdeen Ceel Garde waa meel la isku haysto.
Horta
Isbitaalka xoogga Burco, Berbere meesha la yidhaahdo, Berbere meesha la yidhaahdo, xaafad baa ku taalla la yidhaahdo Laba Qow ayaa Burco Kibir. Markaad taagan tahay Daaroo la taagan tahay ama isbitaalka xoogga markaad taagan tahay, wixii bari ka xiga niyow cidi ma taqaanaa maxaa kuma wada hadasho. Berberena waxa weeyaan waa qayb Isaaqu degan yahay, qayb Habar Jecla degan tahay weeyaan Berberada lagu sheegaya.
Horta arrintaa Berbera inaad naga daa, muran bay ku jirtaa.
Marka Berbera barigeeda oo dhan Habar Jeclaa degan.
Maydhixiisaan u kaalayno, way maydhixiisaan u kaalayno.
Walaal, Maydh waa dhul Garxajis leeyahay wey Maydh. Xiisna Habar Jeclaa iskale. Anugu Habar Jeclo dhulka dadka ma qaataan.
Way Xiis horta may xaggan bay kusoo Somaliland ba iyaga qolada Garxajiska bariga Somaliland ba iyaga ay dee noqonayaan, ma ogtay? Way Xiis maxaa ku darsanaysaa?
Niyow dee dhulka Habar Jeclo wuu ballaaran yahay. Berbere meeshaa doontida aduu ka siiyo. Berbere markaad taagan tahay ilaa iyo Xiis inta udhaxaysa, xeebta ugu dheeree reer Sheekh Isxaaq leeyahay baa Habar Jeclaa degan.
Horta
Manaan jeclayn, mana jecli inaan mataqaanaa muxuu ahaa challenge inaan la galo.
Berbere Muuse Cabdalla ayaa number one ka ah, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo soo saantaas ma?
Walaal, Berbera.
Yaa berigii hore deganaan jiray. Marka imika adnaga magaalada waxaa nagu matala Muuse Cabdalle ya soo ma?
Berberaniyow, ama mataqaanaa muxuu ahaa, ma doonayo inaan afka ha ii gelinin niman beeshaa Garxajis ee anigu xidhiidh wanaagsan baa imika naga dhexeeya.
Muuse Cabdalle iska daaniyo magaaladaas. Muuse Cabdalle iska magaalada.
Xidhiidh wanaagsan baa Garxajis naga dhexeeya. Ber dhexdaasaan waxoogaa yara mataqaanaa tuurtuur yara sameeyey, inkastoonan caayin oo anigu dadka ma caayo.
Mee horta magaalada Berbera waa magaalo Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle baa iska.
Xaq siyaasadeed baan ka hadlay. Marka Berbere haddii Muuse Cabdalle leeyahayna, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabnaa mataqaan horta maydh waad maydh halkaasaad dhigtay. Nin Xiis horta haddaa qaadanaysaan iyo haddii kale dhib ma laha. Xiis anaaba idinku wareejiyey. Xiis waa dhib ma laha. Xiis waa nin aan u dayno. Xiis waa idiin daynay. Deegaan kalood leedahay oo Dhulbaante kula shuraakoobaysa, Garadag iyo Caynaba iyo maxay kala ka mid ah? Bal ii sheeg deegaanadiin og.
Waad qodqodaysaayo xaggan mataqaanaa muxuu ahaa qoladii Garxajis baad waxoogaa doonaysaa inaan dee la xisaabtamo. Lama xisaab xisaabtaydii iyo xifaaltan toona kulama jira Garxajis maanta.
Kor baynu uga baxayna, way kor baynu uga baxayna, way nimankaa inaga daaway, khalaas, way wax inaga daaway arrintaa mawduuca waa ka baxayna. Waxaan kugu imanaya markaa waaye way su'aalaha kale may gelaynaa arrintaas xuduudda niyow. Waa runtaa, xifaalta may gelaysaa, baashu baraka male bay gelaysaa. Kiliibkana raggii wax duubi jiray baa meesha jooga. Kiliibadana waa la duubaa badanaayo, faar ku dhiiglayaashii o dhan baa meeshan isoo fadhiya, koley way duubayaan. Way waayahay real question. Waa ninka Cabdixakiin aan soo qabto. Cabdixakiin oo caadi soo qabso, ninkaan soo qabtayso.
War waa ninkii Mawlid ahaye.
Waali Axmed Food Cadde, haa, war soo dhow afayeen.
Halkaa bahal doodaa ku jirta, sugaa sawirka iska qaaday. Dood.
Waay mee doo soo fadhiiso Cabdixakiin oo xaggan soo qabso. Ninkaan aan abtiga u ahay xaggan isaguna aan soo qabso.
Ninku muxuu ahaa?
Cabdixakiin weyn SSC waa sirdoonkii.
Wiil Harti waa ku salaamaa abti, soo dhow. War abti soo dhow Axmed Food Cadow. Afayeen.
Waay Soo fadhiiso Axmed oo soo fadhiiso kursiga. Bal niyow, deegaanadii Warsangeli kolley dee meesha Ceeri Gaabana balad.
Reeraha kale waxaa laga yaabaa dee aad tolka tihiin ee aadka iskugu dhowdiin sida Dhulbaanta iyo Majeerteen inaanay dee wax badan ku dhaliilin oo dee mataqaana tullimo lagaaga baydho. Laakiin abti raallina ka ahow, ma jecli inaan mataqaana muxuu ahaa Daarood inaan dee kelmad qaldan ama kelmad yara leexsan inaan ku idhaahdo, laakiin dantaa ka fursan weydo dee waa idin odhanaya. Adaa maanta jooga Warsangeli, dhaliil badan baa dul tooganaysa. Waxay ahayd waktigii dagaaladu sida xun u socdeen dee culayska badan jiray inaa idinkuna xaggaa ka bilowdaan bay ahayd, oo dee ciidamadu xaggaana ka dagaal galaan oo halkaa jamaahiirtu xaggaana ka soo gasho oo Ceerigaaba laftigeeda dee idinka iska leh inaad mataqaana maamulka ballaadhisaan ama ka dhigta maamul Harti leeyahay ama maamul mataqaana muxuu ah Khaatumo ballaadhinteedaba ah. Marka maxaa idinka meel yaalla hadda?
Abti, dhaliishu ma intaasaa?
Ha, calankii Somaliland baa suran meeshii, maxaa uga qaadi weydeen?
Horta Ceergaabo weligaa ma tagtay, abti?
Haa, waxaan tegey dhowr iyo sagaashamaadkii baan tegey.
Axmed, jambalka iska ilaali, jambalka iska ilaali, waa la duubaya clipkii.
Suuqyada Ceergaabo ma taqaan?
Suuq sare iyo suuq hoose.
Suuq hoose calanka Somaliland meel ka suran yahay weligaa ma arag?
Berigaan arkay, haa.
Abti, ma tegin Ceergaabo, been baa sheegaysa.
Hadda maxaa idinka meel yaalla?
Su-aashaadaan usoo noqonayaa marka. Horta Ceerigaabo waa magaalo waxa weeye.
Bal noo dulmar inta degmay ka kooban tahay iyo informationkeeda nasi. Adaa reer Ceer Gaabay, anuu reer Ceer Gaabay weli ma arag, laakiin bal nasi warbixinta.
Ceergaabo waa waxa weeye waa shan degmo, afar banaanka ah iyo mid gudaha ah weeye. Degmada Ceel Afweyn, degmada Laasqoray, gobolka Sanaag, degmada Dhahar, degmada Badhan iyo degmada Ceerigaabo oo magaalo madaxdii gobolka ah.
Waa caasimaddaa, sax. Marka Axmedow, bal waxaad noo sheegtaa.
Su-aasha ninkaasaan horta ka jawaabaya.
Way sida.
Abti, marka Ceerigaabo mushkilada kama jirin. Dadka deegaanka wada dega marba waxa weeye xaalad yar soo dhex gashay, markiina waa waxa weeye la wada hadlay.
Nimanka Garxajis waxay dhaheen Ceerigaabo anagu dagaal inuu ka bilowdo ma rabno, dad waxaweye wadadego baan nahay, nabad baanu doonaynaa, Hartiyow dagaal ma doonayno. Xaafadaha Ceerigaabana waa kala qaybsan tahay. Suuq sare calanka Somaliland baa ka taagan, suuqa hoosena waxa weeye calanka Maakhir iyo calanka Khaatumo iyo waxa weeye calanka calamadaas Harti baa ka taagan. Marka dhalinyarada reer suuqa hoose ee deegaanka joogta iyagu waxa weeye dee ama dadka shacabka halkaa jooga iyo suuq sare hadda wax xaalada kama taagan, hadda wax xaalada kama taagna. Dhibaato horlena waxa weeye anagu hadda iyadoo anagoo dagaal ku jirnaa oo dhinac dagaal kaga jirnaa inaan hadda abuurno haddaan nala ku soo duurin ma doonayno. Wixii kale oo sida loo wada degayo iyo sida wax u dhacayaana taas odayaasheeda iyo dhaqankeeda iyo isimadeeda iyo siyaasiyiinteeda baa istiraatiijiyadeeda laga sugayaa. Marka
Meesha abti idinkaa ugu badan meesho dee ugu landheeraysane, xoogba ku qabsada dee oo calanka Soomaaliya sura dee. Maxaa barya keenayba abti? Deegaan deegaan iyo waxaan iyo abti abtidan waa soo waxa laysku waala meesha xoog ku qabsada, powerful.
Sidaanu yeelano abti adiga kuu sheegtay kolley sidaanu yeelano annagu ma noo degsan tahay, ma hadda wax bannaanka yaalla, laakiin waa la kala baxayaa inay saarnaan meesha.
Intaasun baa la doonaya, that's it.
Nin walba dhulkiisu joogayaa kuna noolaanaya.
Way horta niyow, waxaan ka jawaabayaa dooda ah uu ninka Real Coaching leeyahay Ceere Gaabo maxaa weerar weyday? Dee horta nin anigu waxaan beesha Garxajisa, anigii baa meesha fadhiya, deegaankaygii inaa u tashataanoo aad tirahdaan maxaa meeshaa loo weerari waayey. Horta meesha waa la wada degan yahay oo dee Axmed laftiisu uu qirayaa in beesha Garxajis Ceere Gaabo weliba magaalada caasimadda ay maayar ka yihiin oo weliba 30 sano ay ku laandheereynayeen magaalada. Hadday cidi leedahay marka runta laga hadlayo, Warsangelina ma laha, Habar Jeclana ma laha. Waxaan leeyahay dee niyow, labadiinuba weliba ninkaa Warsangeli isaga dee waan ogahay oo systemkaa kama tirsano oo maayarka iyo howlahaas ma khuseeyaan, laakiin oo dee way ka madax banaan. Waan ogay Warsangeli say ku joogaan meesha, dee calankooda u taagan, hawshooda ay wataan oo iyagu dee xildhibaanaba Somaliland dee kuma laha dee maca deegaanka oo golaha deegaanka maca kuma jiraan, waan ogay. Laakiin marka adigu Real Caution aad arrintaas ninkan usoo jeedinayso, waxaad og tahay magaalada inaad waxba kulahayn baad ogti. Nin meesha wax kule matid, nin magaranaysaa maayarkaas uu 30 sano hor taagnaa baa tahay. Marka ninkan baad rabtaa aanu isku cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ayaad rabtaa inaad isku karaash garayso, adiguna chance aad halkaa ka hesho. Marka ninka Axmed anigu Warsangeli waa laandheere, si wanaagsan buu u degayay meesha, wuxuu ku leeyayna waan garanayaa, wuxuu guday iyo wuxuu galaba waan garanayaa. Markaa doodaa ah si wanaagsan uu kugu jawaabay runtii, wuxuu kugu yidhi annagaa dee naqaana xilligan tallaabo qaadayno iyo xilligan wax weerarayno iyo xilligan magaras wax daynayno. Weliba anigu waxaan aaminsanahay hadhow markay macaa maamulkoodaa samaysanayaan nimanka, horta nimanka ugu badanee
Soo koob, pointi baa taabatay, pointigii baa rabaa inaan kaaga jawaabee.
Way.
Qodob aad isha ka ridee inoo soo koob dee. Haddaan caawna iska haysto waa la isku xaajisayna. Anigu waa soo koobay hadalkayga mogta.
Way, horta nimanka Harti haddii hadhow macaal ay dee maamulkoodaas caqli baan ku kala baxaynaa. Real Caution anigu isma dilayna nimankan. Balaayaad rabtaa waxaad ka faa'iidaysato iyo waxaad magaranaysaa intaa wuxun baad wadaa oo balaayaad daadinaysaa, waan ku ogay Axmed
Niyow, dee waxbaa kaa yar qaldan Mawlido. Anigu qarannimo Soomaaliyeed baan raadinayaayo, tanoo keliya maaha, macal Awdal laftigeedaan rabaa inay kacaan.
Soomaalida
Ceer Gaabaa laga bilaabaya marka qarannimada maceer gaaba
Qorshahani waa qorshe socda oo waqooyiga oo dhan wada gaadhaya.
Waryaare, war hadal aniga nin hadal loo duur xulo ma ihiye.
Sida Soco sida.
Nin Warsangeliyo oo sandaladii Warsangeliyo Maakhiriyaan ahay, anaa hadalka door xule yaa Jigjiga meydkeedaa sidato ninkii yiri baan ahay. Hadal baan ka jawaabayaa hadalkaagaa Mawlida dhex gelisay.
Way sida.
Waxaad tidhi horta magaaladaydii inaad ka wada hadashaan maaha, anuu nin Garxajisaa. Horta Mawlidow, Ceergaabo inaad siiso waxa ka horeysa inaan waxa weeye realitiga naftaada u sheegto. Aniga iyo adigana Ceergaaba anay magaaladeydii tahay, waana kuu sababaynaya. 30 sanaa maayirka ahaa baad tiri, baad ku yeelatay, saas adigu ku caddaysay, laakiin aniga si kalaan kuu tusaya. Saddex bannaanka ah iyo afar bannaanka ah ee degmada Cerigaabo. Degmada Cerigaabo daan baa degan tahay, waa kuu sheegay, xaafadda waxa weeye saraa deganta.
Soo afar degmo maaha, waa afar degmo Ceer Gaaba dhex.
Afar bannaanka iyo mid waxa weeye Cerigaaba.
Ma Ceerigaabo gudaheeda waa mise district? Imse soo afar ma?
Maya, Cerigaaba gudaheeda waa xaafado, laakiin laba xaafadood ba ugu waaweyn, suuq sare, suuq hoose wey. Way sii kala baxbaxaan. Marka aan kuu dhameeyey, markaa leedahay magaaladeydii 30 sanaan maayir ka ahaa, nida aniga maayir iima ahayn, adaa maayir isu ahaa, suuqaagaadna maayir ka ahayd. Anaa Ceergaabo ka yimi oo kusoo barbaaro intaa ku leekaa suuqa hoose. Maayirka Ceergaabe Somaliland dee suuqa hoose kama shaqayn jirin weligeena, ma arag system ciidan iyo system maamul iyo system maayir. Laakiin dee suuqaas sare adaa maayir isku ahaa. Marka waxa adigu isku ahayd Ceergaabo ku yeelan maysid, waxaan anigu isku ahaana anigaa isu ahaa. Laba ninoo magaaladooda degan waana laba suuq baan kala degannahay. Qaabka wax weeye maamul ahaan hadhowdii aynu deegaanka u qaybsanayno ama u kala baxaynana, dee dhul bayna kala saaraya iyo daar. Qodobka kale wuxuu yahay Ceerigaabo maayirkeeda dowladdii federaalka Soomaaliya, waa dowladdii intaan burburku dhicin oo aanad nin waliba wala suuf daleegaabuu ka taagtay gurigiisa intaan suufkaaga lulan. Waxa weeye Ceerigaabo waktigii federaalka maayirka magaalada waxaa ahaa 20 sano Jibriil Cali Salaad, oo ah nin Warsangeliya oo Cumar oo Garaadiis soo galaa Cabdullah, ahna hadda madaxweynaha Maakhir State Soomaaliya. Adigu deegaanka leedahay ama degmooyin badan tahay, 20kii sane ee dowladdii dhexe maayirkeedaad qaadan lahayd markaad nin Garxedsata. Laakiin wixii adigu aad isku soo magacawday markii burburku dhacay, nimadaa isku soo magacaabay. Laakiin systemka heshiiskeenna iyo nabadda deegaanka iyo in nabadda laysku fahansan yahay iyo inaan dadka halkaa wada joogo colaada ka dhaxayn iyo taas waa isku qirsannahay, inaan istaageersannahay qadiyad ahaan iyo inaan nabad ku wada joogno. Absolutely nabad baa ku wada joognaa. Guddi odayaala baa la saaray waqtigii dhibaatadu dhacday. Guddida odayaasha ah labadeena dhinac way ahaayeen, waxay ku heshiiyeen deegaankeenna inaan carqalada ka dhicin, xabada ka dhicin, dagaal dhicin. Dagaalku waa hal furin, waa furintaas Sool. Haddaa idinku xaggaa ka soo galaysaanna ka soo gala, haddaa xaggaa ka gelan halkaa, nin walba dee abtirsiintiisa dhinaciisa ha ka galo, laakiin magaaladaas inayna wax dagaala aanu ka dhicin. Haddii lacalla uu hadda yimaadana dee nin walba ninkiisuu yahay. Laakiin anigu ilaa hadda wax dhibaato ah oo waxa weeye aan iyo duulaan aanu ku nahay Garxajis ma jirto. Ya lahaanshaha magaaladana dee waa kuwa caddeeyaan u malaynaya.
Waay Axmed, ka bax marka.
Taas aniga haydur xulin magaalada anaa leh, adigu ma lihin.
Waay Axmed, horta waad mahadsan tahay. Horta ninkan isoo hor fadhiya.
Anaa magaalada xaawada iyo biyaha keene.
Waay, horta kan isoo hor fadhiya 30 sanaan maayar u ahaa magaaladan, anaa ku landheereeya. Isagoo horta ma hadli karo dee, isaga maayarkiisi baan ahay isaga halkan.
Anigu niyow anigu dee mataqaanaa muxuu reero hoose kama hadlo.
Horta Hadalkuu kaa xidhay uu kaadi.
Mana mataqaanaa macaana ima laha inaan idhaahdo maanta o dhan Garxajis iyo aan u wada googoosanno mataqaanaa Habar Jeclo.
Horta na dhegeyso
Wax macno ii samaynaysaa ma jirto.
Ma horta dee adiga inaad aniga maayar
Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadku inuu midoobo iyo dowladda beenta ku dhisan iyo qarannimada beenta inaan baabi'iyo baan anigu mabda'aygu yahay.
inaad ikaada. Horta arrintan
Marka adigu Garxajis haddaad ka hadlaysa aday kuu taalla, haddaad Habar Jeclo u jawaabaysa, anu Habar Jeclo afkeeda kuma hadlayo markay tahay mataqaanaa qadiyadaha Somaliland iyo wax noocaas kuma hadlo.
ma waa si wanaagsan ikaada. War hadalka iga bax waay.
Laakiin deegaanka markay tahay siyaasadda deegaanka Habar Jeclo, waxaan rabaa inay mataqaanaa Habar Jeclo inay fahmaan dadka ay deriska yihiin iyo dadka ay walaalaha yihiin iyo dadka wax isu yihiin inay yihiin dadkay deegaanka wadaagaan.
Hadalka iga ma topic aan gelin yarka horta inaad dee yarkaada.
Marka Ceeri Gaabo in calanka Soomaaliya ka taagnaaduun baa muhiim ii ah.
Waa ka taagan yahay.
Waay, horta calanka Soomaaliya niyo marka laga taagayo dee ninkii meesha lahaa unbaa dee ka talin doona waxa, ama ka Israa'iil baa ka taagi doona. Horta inaad ii kaadi dee, anigu horta dee ninka real coaching adiga inaad dooda meel kama soo gelayso. Adiga dee maayar baaban ku hay magaaladana, anagaa 30 sano ku laandheereynayey. Wiilkaa Warsangelina meeshuu degan yahay anigu waan u ogolahay wiilkaa Warsangeli.
Magaalada laakiin uma kuma laandheeranay, daantaada ku laandheeranaysa, daanta Isaaqa.
Salaamu calaykum.
Wakiilan gaabkaa ma jarteen baa soo qabatay miya? War isaga waa
Daanta Khaadmula soo dhawow Islaan. Daanta Isaaqa ku laandheeranaysa, aniga ima laandheeranayn aniga.
may adiga inaad shaqo kugu meliyey Axmedow.
Ninkoo Habar Jecla waxaad tidhahdaa magaalada daantiidaan maayirka ah oo ku laandheeranaya dhe saxda ku dhig muridu.
Horta Axmedow adigu nin Horta Axmedow, adigu nin SSC yaa too adigu dee Khaatumo, nin Khaatumaa baa tahay adigu, ma garatay?
Ina kala saar labadeenna.
Dowladda Khaatumaad ka tirsantay, nin uusan geliyaa soo ma?
Iyo Khaatumo iyo Puntland iyo waxaba waa ahaye, ku soco.
Mee maakhir anu ma garanayo dee Khaatum, nimanka Khaatumo baa
Maamuladaydu waa badan yihiin.
Big Show ku salaam abti, soo dhow.
Khaatum
Maamuladaydu waa badan yihiin annaga, ku soco.
dee Khaalid uu sheegi doonaa way.
Hal maamul ma lihidin.
Horta horta ninkan hor fadhiya soo hor fadhiya maayirkiisi baan ahay, isaga hadalku waa ka
Inaan iga daa localka, anu local ma ihiye. Nin nin waxaan ahay internationale, local ha iga dhigin.
waa horta Soomaalinimada halka Soomaalinimada.
Soomaalinimada
Haygu lar qabsan aniga haygu lar qabsan in adeer Isaaqan iyo waxaanaad ka sheegaysa ma taagni anigu ye.
Horta inaad dooda ha xumayn.
Si maya, si Sooma waxaad iila hadashaa, si Soomaalinimo iila hadal.
War Soomaalinimadaad ku naxsantay garan maayo. Soomaalinimada anaa sameeyo keenay baashanay oo 26-kii Juun 1960-kii Soomaaliya geeyey waqooyi. Waqooyi buu dalkan bu ahaa, koonfur iyo waqooyi dalku inuu ahaa miyaa diidanta? Nimankaa Daarood baa macaa ogol arrintaasi, way ka doodi doonaan inuu dalka waqooyi.
Maantana anaa geynaya dee, maantana anuu kooshina baan geynaya.
Markii hore annagaa geyno, Dhulbahanta ka daadaasu hayay.
Annaga iska daayo, anigu annaga ma taagni, anaa geynaya baan kuuri, anuu kooshina.
Ma geenaysid, adigu ma geenaysid. Waay, doodan kusoo noqonayna. Horta Axmedow, waxaad tiri doodii Axmed baan daba taagan. Axmed wuxuu yidhi anigu niyow magaalada Ceeri Gaabo suuqa hoose iyo suuqa sare ayuu sheegay ninka Axmed. Wuxuu yidhi suuqa hoose annagaa degan, suuqa sarena ma garanaysaa nimanka Garxajis baa degan. Horta Garxajisii Warsangeli weligoodba way is ag deganaayeen muddo dheer bay niyow magaalada Ceeri Gaabo dee ku wada noolaayeen. Nimankaasuna systemka Somaliland totally kama tirsanaa, xildhibaan noogama soo baxaan, golo deegaan kuma laha. Markaa wax saameyn ku leeyihin Ceeri Gaabo oo dee ma jirto. Axmedow, miyaa wax saameyn ma ku leedihi?
Ma anigu?
Ha.
Saanaan saabanigu lahayn, waa magaaladeedii. Anaa biyaha iyo xaawada anaa keene.
Mee xagga dowladnimada idinku dowladnimadii kuma jirtaan?
Dowladnimada laba kala adee, dowladnimo reeraysan oo Isaaq dee suuq inay ka shaqaysaa, laakiin suuqayga kama shaqayso. Marka micnaheedu haddaanan ka tirsanayn wixiina saameyn kuma lihid maaha dee. Wixiina idinkaa saameyn isugu leh, idinkaa wada, laakiin anigu magaalada saameyn waan ku leeyahay, biyaha iyo xaawada anaa keen. Geela rifaan degan, geela degan waxaan deganahay.
Mee magaalada wixii masaariix?
Dogoblahan deganahay, Masagan baan deganahay. Cali Ciiro degan yahay, Cali Ciiro ninkii Siyaad Barre ku yidhi subliga loo nooga dhig, wuxuu degan yahay Masagan oo magaalada toga biyaha oo ay maraan ah. Marka awaahi Cali Ciiraaba ah odayaasha magaalada lagu yaqaana ee wax ka dhisay ee Masagan degan, saana marka saameyn ugu lahayn.
Imise xildhibaan baa ku leedihin? Imise xildhibaan baa ku leedihin meesha?
Xildhibaanadu dee anigu systemka Somaliland.
Isna xildhibaanada Puntland buu ku leeyahay, adna xildhibaanada xagga kale aad ku leedahay. Marka kuwa Puntland adba kuma jirtid, isaguna xagga kale kuma jiraan.
Mikrofoonka yaana rakibina, dhegayso. Aniga xildhibaanada Somaliland total meet min golo degaan ilaa iyo golaha wakiilada midh kuma lihiba. Xero Warsangeli sanduuq Somaliland weligii lama keenin. Ma garat?
Markaa Waa Puntland soo maha? Markaa waa Puntland soo maha?
Adigu waa wax harti leeyahay un.
Waa Puntland.
Ama Maakhir ha noqoto, Puntland ha noqoto, ama Khaatumo ha noqoto.
Puntland iyo SSC un baa dee u kala baxaysa.
Muhiimaddu systemka magaalada waa fadhiisanaynaa, laakiin kama tirsanin systemka Somaliland.
Waaye horta niyow saan anigu aaminsanahay dee meesha doorasha Puntland baaba magaalooyinka u dhow dhow sida Fiqi Fuliye, magaalooyin u dhow dhow baa jira oo dee doorashada Puntland ka dhaca soo maha?
Waxa weeye horta
Halkaa xoogay dul istaag.
Annagu maamulo badan baanu leenahay, laakiin maamulka Puntland hadda waa maamulka noogu weyn oo haddaan reerka hartinahay. Maamul daadejin badan baa jirta, maamul daadejin badan baa jirta oo meesha ka shaqeeya oo si adag u shaqeeya. Xagga doorashadana hadday doorasho Ceergaabo usoo dhawaato, xaggayga doorashada Puntland baa usoo dhawaato, 13 kilomitir meel u jirta baanu kaga codaynayna haddeer. Marka intaanu adigu waxayga fadhiisisanayno, annaga waxayga intaanu fadhiisisanayno, annagaa isku fadhiisanayno, wuxuun baa noo shaqaynaya oo 53, ma garanaysaa?
Meeshu danay guryaha garaacay,
Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan Isaaq ii talin aniga oo talo Isaaq aan igu lahayn. Xaggaa usoo noqo.
Waay, markaa SSC baa ku biiraysaan soo maha? Ila Isaaq ma ogolidin.
Waxaanu ku biirayna iyo waxaanu nahay aad kaaga gelinay, laakiin muhiimadda inaanu Isaaq
Wareer waan islaamiya, doodiina iska wata dee.
Horta Khaalidow, meeshu bal su'aal baan ku halkaa ka
War Khaalidoo, bal soo qabo markaad degtay, soo qabo haddii Alla ka dhigo.
Horta Ceer Gaabo ma Puntland baanu ku tirnaa? Khaalid baan su-aasha weydiinaya, Khaalid Mullan weydiinaya, maamulkaas ma Puntland baa la raacinayaa? Ileen laba Puntland iyo Khaatumo waa laba maamulo kala madax bannaan. Khaatumo State of Somalia way jirtaa, inkastoo markii hore ay isku jireen, laakiin iminka dee laba dowladood bay kala noqdeen. Ceer Gaabo qaybta ay ku leedihiin xaggee la raacinaya? Ma dowladda fadda waxaa la raacinaya Puntland?
Warsangeli la yiraahdo ma dega.
Ha.
Maakhir Statena soo kama jirto maamul la yiraahdo?
Absolute, Jibriil Cali Saad madaxweyne ka ah.
Maakhir State anigu waa aqoonsanahay.
Warsangeli maalin gudoomiyaha baarlamaanka
Su'aashaan may fikirkaygaan ku jawaabaya inaadan intaanan tegin. Maakhir State anigu waa maamul aan aqoonsanahay ka Khaalid ahaan. Shacabka Puntland iyo shacabka Khaatumo iyo shacabka Maakhirna midba wax buu aaminsan yahay, laakiin aniga ka Khaalid ahaan haddaan ka jawaabo, Maakhir State waa maamul hartiyeed aan aaminsanahay. Deegaankaasna waa deegaan Dee Harti, especially nimankaas saldanada Warsangeli, hadday Puntland raacayaan iyo hadday Somaliland raacayaan iyo hadday Khaatumo raacayaan iyo hadday Maakhirtooda ahaanayaan oo ummadda Harti wax la qaybsanayaan, inaadan inta waa wataa, waa ilmaadeerta madaxweyne isaaray, waana aqoonsana.
Ishaa ka ridi.
Khaalid, horta niyo maamul imika la dhisayaad ka hadlaysaa imika Khaatumo Firdhiye madaxweyne.
Warniyow, qolqolka intaa iska dayso, doodeennii inoo soo celi.
Ha, marka doodiina
Annaga waxaan
Maamulka Maakhir goormaa la dhisay imika Khaatumo?
Saanu iskula dhuuqay. Waaba sug, mawlido maqalbada. Annagay noo taallaa waxaanu isla nahaye, muhiimadda doodeenni inoo soo celi. Maxaa adu annaga Ku soo noqo doodii.
Doodii aan kusoo noqonayaa.
Haddaba muhiimaddu Ceergaabo inaad daantaada adigu isu maayir tahay weeye, aniga aanad maayir ii ahayn. Nabadina ka jirto oo maanta Ceergaabaan colaada ka jirin, sax walaa la?
Dame waa isfeeraariseen, eeg eeg, waa isfeeraariseen.
Annagu waa feraarina, caqli Harti wey.
Ma garanaysaa meesha la leeyahay Maakhir, Puntland, saddex maamul baa soo baxay. Marka anigu waxaan kugu tirinayay, maadaama nin Warsangeliya tahay, inaad dee Puntland wax la leedahay oo gudoomiyaha baarlamaanka, chairmanka baarlamaanka leedihiin Puntland baa dee Warsangeli oo dhan badankooda, ma garanaysaa, xaggaasaa dee laysku tiriya marka dowladnimo laga warramayo. Ama dee Khaatuma imika dee wax la dhisanaysaan oo dee Khaatuma dee wax ku yeelanaysaan madaxweyne ku-xigeen ama noocaas. Marka intaas baan ka hadlaya, doodeena waan soo noqonaya. Horta arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Intaasaan kaaga jawaabaya, ka hadlaso marka halkaa jawaab baa igu jirta. Doodaan aan usoo noqon.
Sax.
Annagu Puntland waa ka tirsanaa, weliba xukunaa oo hay-adda labaad ee u.